Kan waliba garoonka Kalmashoorte oo si toos ah lagu furay xaafadda Salaamey. Garoonkan waliba uu ku mid noqday garoomada yaryar ee ay ka dheelaan ciyaaryahanada iyo dadka cuslaaday ee ku nool xaafado magaalada Baydhabo. Furitaanka garoonka waliba la ka casuumay inay ka dheelaan waxaana ku mid ah dadka banooni lug saaxiibkan leh ee ku nool xaafadda Salaamey. Walibana la dhigay koobka furitaanka garoonka. Qadar Axmed Maxamed oo ku mid ah maamulka garoonka kan waliba aan horeen uu ku hadlay furitaanka garoonka.
Iyada farxad nin keentay in wasaaradda sportska iyo xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed geek inta ninka furaan iyo salax xaafadda Holwadaag ama xaafadda Salaamey Kiyaalo oo magaaja leero Kalmashoorto. Sidoo kale munaasabadda may la socotay furitaanka inay koob lin qawda tiimka oo linka magadari iyo garoonka oo Kalmashoorto iyo A E B ini saarano koobna dhayaalo oo kuley siisin argaasan garoonkana wasaaradda iyo xiriirka baniin fureen. Runtii iyadan ka faraxsana, waa horumar ha ka korahay sportska, inkastoo in inta ku badado garoomo weyn oo tumi ko tumun qof la galo si qof la galo in jeelin deegaanada ka suubi, laakiin tan kalena horumaru ninka suubi ganacsadaha suubi runtii iyadan ka maana.
Macalin ku-xigeenka xulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Deeqo Ibraahim oo ku tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waliba ay ka dhiirigeliyeen ganacsatada kale inay la kooyeen hal abuuro waltaran leh dhalinyarada.
Mayba ciidanka faraxsanaa ini oo geekna ni casuuma salax lagu furiyo xaafadda Holwadaag, khaasatan meel leerow ee Salaamey. Mayba ka faraxsanaa mar ciidanka faraxsanaa ini oo salaxyada noocan iyo badadan, maadaama dadka yaryar iyo dadka weyn anfacow ciidan dhawaayana. Tida kale mayba eran lahayn dadka ganacsatada ah ini dantiida la anfiirsanee danta bulshadana fiiriyaan, salaxyo noocyadan walaayar kugu wiino oo bulshadana anfaco oo lakaga wada koro, macnaha iskoole, jaamacado, horyaalo lakaga wada koro iniha kordhiyaan iidan rajeeyana.
Ciidanka faraxsana geeka inaynu qayb galna xafladda furitaanka garoon cusub oo lagu hirgeliyay ee magaalada Baydhabo, khaasatan xaafadda Holwadaag, salaxgaas oo magaashiina kamaga dari ee kala mashhuurta oo hay tiimka xaafadaas ku dhisan. Ciidanka faraxsana ka wasaarad ahaan inaynu qayb galna iyo xiriir kubadda cagta Koonfur Galbeed oo Niweliyow. Maybe ciidanka faraxsana inay la kordhiyo salaxyada noocyadan camal eh, waa ciyaartoyda iyo dadka cuslaaday iyo jilba culustana iyo wada anface ganacsatada oo ka dhiiriti inayo meel raayso salaxyadan suubiyan hantidii oo ka maalgeliyan yoona iyadan kuma nagaana. Sportiska maybe waa isdhexgalka bulsho, sportiska waa caafimaad waaye, waa sportis waa nabadu, marka dhan walba lan isticmaalo kor. Iyadan ka faraxsana ka wasaarad ahaan inuu ku qayb galna geeka meel raayso farxad gaar ah ningata in garoonkan cusub la kordhiyo inuu xaraga ku jirna oo weheliyo meel raayso wafdi kumid agaasimaha wasaaradda guud, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimo hore. Iyadan ka faraxsana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan Maxamed Oore oo si toos ah anfuri garoonka iyo waliba uu tilmaamay in wasaaradda iyo ka faraxsanta kororka garoomada yaryar ee banooni lugta, walibana uu tilmaamay in tan muhiim ay tahay in iskoyka iyo isdhexgalka dhalinyarada xaafadda Salaama iyo guud ahaan magaalada Baydhabo.
Geek way farxadni ah intiina qeyb galna waana markhaati kanagana harag jarka garoonkan cusub oo salaxan cusub geeka lagu furay magaalada Baydhabo oo linka magac daray Kalmashuurta. Runtii way sanadoonka dambeeya habadahaye salaxyada lagu suubiyahay degmadan Baydhabo ama lagu furahay, wayna sheentay nabadda iyo isdhexgalka eedan badadi oo la fahmay intii sportska aaladda inka faylata oo nabad la dhali karo. Sidii gudoomiyaha agaasimaha sheegay, wayba waa sportska nabadwo dhalinyarada geeka roogtan wayba waa way eedanka badadena dhinagaas iyo garoomada iyo ciyaaro iyo isdhexgalka iyo dhinaga nabadda ka shaqeeyo keedka badan. Marka way ka dhiirigeliyaan dhammaan ganacsatada iyo qof walba aan heelan dhinaga iyo sportka intuu dalka tara intii salaxyada iyo ku qayb qaada si walba oo dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo, iyo ka hela fadan space iyo mar walba banooni ka dheelan oo iska dhex galaan. Wayba dhalinyarada haddii meel sokoyne ama fursadan iyo baloonka dheelan ama iska dhex galan helna fursado kale iyo linka faa'iidaysan karo jiro karaan. Marka si fursadaas liin baabi'iyo, way muhiim ah in dhalinyarada liin abuuro fursado jaanase la siiyo, iska dhex galaan, nabadda ka shaqeeyaan, waana iskooyaan. Balooniga wayba waa caafimaad. Qofkii balooni dheelow cudur ma haleelow, lanka dhalinyarada balooni daa'imo cudur ma ka dhiyaw. Marka way ciidan ka faraxsanaa intiuna oo geeka galabta anoo agaasimaha guud wasaaradda sportska ah si officially haraga inka jarna ama si rasmi haraga inka jarna garoonkan cusub ee Kalmashuurta la araw, waan way rajeynaa intii walbadan ka tara doona.
Cabdikariim Booshaal, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.